Balniyo.
Inaader dadka waa noocma.
Ninkan calaacarkiisii uu iska faanaya.
War niyo muud galo hadalka yara
War bal saaxiibo muud yara galniyo.
Bal hadalka yara xajista idinkoo hadlaya idiin imana muud baa idiin galnay. Waxaad ka hadlayseen oo dhan baanu dhegeysanay, xumaan iyo wanaag waxay ahayd noo ogolaada inaanu hadalno.
Cusub yaanu male. Sida
War waxaan kaaga hadlay horta waxa weye, horta Ciise iyaga rag loo diri maayo, anaa kule. Dhulka la isku haystana 2010-kii bay ahayd markii ugaaskoogu lagu caleema saarayo, lagu caano shubayay, kii u fasaxayna awogey buu ahaa. U ogolaaday inuu halkaa ku caleema saarto, lagu caano shubo, ogolaanshaha laga haystay. Xeer Ciise cid iskuma diidana, way qabsan karaan, anaa kule Gadabuursiya Boorame ku qabsan karaan baa kuleeyahay. Laakiin wadda ay usoo mareen ugaaskooga markay caleema saarayeen oo lagu caano shubayay, wadadii unbaa loo rabaa inay maraan. Dee 2010-kii 15 sano u dhaxaysa, 15 sano kabacdi inaad tiraahdo waxbaa ma aragta waad dagaalami karaa, inaad waxnama dagaalami kartid. Shalayna dee Muuse Biixina noomaa soo dhex marin markaan weydiisanaysay, Ciirana noomaa soo dhex marin, Daahiryaalana noomaa soo dhex marin. Ugaas baanu lahayn, ugaaskaygaad u timi, aad ka bariday ood weydiisatay in ugaaskaaga lagu caleemo saaro. War ma cid mudaharaada saa jirta 2010-kii? Ma qof banaanbaxayaa jira? Ma qof la dagaalamayaa jira? Waa kuwa Ciisihii iyo Soomaalidii oo dhan halkaas kugu tagtay Saylac marka lagu caleemo saaro, weliba qudbiga dhexdiisa. Ma cid dagaalamaysaa jirta? Waa may. Maxaa keenay 2025-ka haddaba buug yaroo maaragta wuxuu yahayba in lagu mudaharaado loo diido oo halkaa dhiig ku daato? Inaadeer waxaa keenay wadadii loo mari jiray baydaan u marin, siistankii baydaan fahmin, dhulkii sitiya laydinka qaadaad ku qalateen Saylac. Waxaan ku idhi markii la idhi waa dadkani Saylac looga dhigo maayar, waa ninkii keenayna Daahiryaale Kaahin buu ahaa, anaa kuu sheegay. Nin Gadabuursiyo waxaan ku idhi Jibriil Yunis Reedidu buu ahaa ninkii idhi ha looga dhigo maayar ee kugu saamaxaya, kugu sasabeeyey, ee kugu naasnuujinaya ninkaas ahaa. Ma markii maayar lagaa dhigay baa tiri dhulkaan leeyahay? Waa niyo dhulka ma guura, dadkaa guura. Awalba dumar baa lagu dirjo, weligaa rag laguma dirin taariikhdaada.
Ama aad tiri deegaanka Saylac anaa leh.
War anu laanta maba aqoonsani, anigu nin Gadabuursiyaan ahay, dhulkiisana wuu yaqaanaa oo taaka taakan u kala aqaanaa dhulkayga. Laantan anigu maba ictiraafsani baan ku idhi. Anigu Gadabuursi baan saaranahay, dhulkaygaan aqaanaa, intuu yahay baan aqaanaa, halku ku yaalaan aqaanaa, inta kilomitir ku fadhiyaan aqaanaa, Saylac intii jirta Booramaan aqaanaa. Maxaa dhulka keenay Boorame lagu dagaalamo? Saylac baan fidnadu ka jirta soomehen. In adeer markii ay dadkani ogolaanshaha intaysan siin 25-kii November, waa dadkii ciidanka inta keeneen dhulka maaragtay Boorama ay keeneen, waa 25-kii November bishan na soo dhaaftay, ay hablihii xidigta Jarmalka iyo adigu dadkii social mediaha markii horeba ka hadlay ay wada xidhxidheen 4-tii Decemberna ku dhawaaqeen in xeer Ciise la qaban karo. Taasaa keentay in Boorama maaragtay laiskugu soo baalkayo. Markii horeba ciidan la keenay, waa eeg waxaa la keenay ciidankana weliba 1-dii December bay ahayd militariga markii la keenay. Tanna kama duwana tii Laascaanood ka dhici jirta. Anyway, ciidanka Boorama waxaan ula dagaalamaya ama dhulkayga ugula dagaalamaya waxa weeye taas weeye. Laakiin taa Ciise haddii la eego, Saylac haddii la eego, waa niyo qofku waa isdili karaa mooyaane. Wallahi haddii islaan naga nooshahay, islaantayda inaan ku dul qabsanayn baa kuu sheega xeer.
Adoo Samaroon ah halkaa ku dagaalamaya, deegaankana adaa iskale soo maaha?
Si loo xalaaleeyo Zila ayaa ahayd arrintu. Maxaa soo dhex gashay? Waxaa soo dhex gashay qoladii Awdal State ee dibadaha lacagta saa kusoo tiri ee internetka meel kasta soo sawira, dhulkii baa lala wareegay, ciidankii ka baxa la yidhi waa laga soo saaray, calankii bliiga la tagay, Awdal State baa soo baxday. Maxaa cidlo ku dhacday qoladii kale ee la isku ee inay buuq ka soo sameeya Boorama ahayd, marka dambena Zeylac yimaadiin. Raggii
Ismadoodu meesha ay u socdeen waxay ahayd inay Seylac ku dhintaan oo ku dagaalamaan. Hadda afar
Voilà, ilaahu kaaleen.
Jiro, igu soo xeji, igu soo xeji.
afar saldhig baa laga sameeyey Seylac. Afar saldhig baa Seylac laga sameeyey, fiiriya.
Wakaa ku soco, ku soco.
Afar saldhig baa laga sameeyey. Afartaas saldhig baa odayaal dhaqameed baa booqday. Hadda u fiirso. Oo leh waa in dadka kale ee deegaanka degan, dee dadka inta isdhashay wada degan, Ciisuhu weena iskaga baxdaa. Ciisihiina uu ka hadlay Mustafe waaska guud ee Ciisaha, nimankii saaka lahaa waxaan la qaadanay amarkuu soo rogay, waa la qaadanay. Dee isla galbihiiba, isla maqribadiiba waa tii dee hubka lala soo baxayba oo ciidanka taagan oo Cirro la hadlay wadinka arkay. Marka meesha horta ismaadhaaf badan iyo siyaasado badan baa ku jira. Nimankanna ayagaa ku khasbay inay dhahaan waa leenahay oo waa ku dhimanaynaa, waxba bataata laguma qabanayo, oo xataa hal mar dhihi waaye war dadka deegaanka waa wada degana wili abtigi baana, maadaama ay dhihi waayeen oo halkaas u istaagaan annagaa iskale lagumana dhigi karo. Waa wax Somaliland ka shaqaynaysa iyo nidaamka Cirro, laakiin Ilaahay hoostoodii buu ka qarxiyey. Waata shacabka kotonkaa lagu dilay.
Jiro,
Shacabkii kotonkaa ee lagu dilayna waxa lagu yidhi war baliikaadii nimankii shacabkaa ee lagu dilay waxa lagu yidhi waniyow adiga niyow yar iska
anaa war ku haye, igu soo xejiniyo. Anaa akhbaarta ku hayaniyo.
Digiis horta eeg eeg, soo dhigay aamusaya.
caytamaa tahay qalbada iska kaa jabanaya balookaadi balniyow dhamaysanaya.
Ay ma ahee, wallahi akhbaar weyn baan kaaga hayaa taa aad ka hadlayso.
Shacabkii meesha lagu laayay niyow iikaadi iikaadi, shacabkii meesha lagu dilay waxa la yidhi yar reer war Jaac Siyaada iyo reer Cumar Maxamuuda oo jaamacadda dhiganayay baa la soo qabtay. Samaroon waxa laga dhaadhiciyey nimankii shaashutarrada ahaa ee dilay inay nimankan yihiin Hartiga ah fidnada waday. Magtii habeenkii sidii bay ku qaateen. Odayaashu de waa odayaal taadka kale u socda oo raba Saylac inay dee la iibiyo oo ama Itoobiya la keena ama dalal kale ama Imaaraadku danaha kala aadee. Waa niman ayagu dan kala wataa oo odayaashoodu inay gacan leeyihiin systemkan iyo Saylac iyo arrintan iyo dagaaladan. Dee cid kastoo caqli leh oo wax falanqeyn karta ama wax ii karta way og tahay. Nimanka lagu yidhi niman Hartiya oo meesha jaamacadda ka dhiganaya oo ay og yihiin Harti iyo Isaaq iyo inay ishayaan iyo dadka halkaasoo dee ilaa Samaroon la socotay oo dhallinyartii yaryareed ee halka dhiganaysa jaamacadda dhiganaysa intay soo qabteen ku dhaheen nimankii idin dilay waa kan, allahuna waa run bay iska soo jareenba. Waa reerka dhan ee madaxa laga togto maamooyinka aad arkaysa askartii jilba joogsanaysay ay leynayso weeye. Bal hadda u fiirso. Marka reerkanu inay kala socdaan waxaa ku gartay oo midna aaminsan yahay Awdal State, midna uu aaminsan yahay waxa la yidhaahdo Seele Canaa leh. Marka way ku halaagsamayaan sidan ay ku socdaan. Waa inay mowqifkooda uu noqdo inay calanka buluugga aad taagtaan, inay Awdal State la soo baxaan, inay ku dhintaan magaaladooda. Hadda way haystaane ay qabsadaan oo wixii kale ee ay dad wax isku haystaan ama Ciise isku haystaan ay isku soo laabtaan. Laakiinse odayaashooda ha ka bilaabaan caadaqaatayaasha ah, ha laayaan. Waxa idin dilaya waad arkayseen, kaamarada waa u jeedeen maanta in askarta idinla soo horfadhiisato idin dilaysay. Waxa idin dilay wiilal yaroo Dhulbaatiyo Mijartana. Caqligiina lagu ciyaaraya, ismadiina caqligooda lagu ciyaaraya, dadkiina caqligiisa lagu ciyaaraya. Kuwii shalay 800 dilay ee qof baa maanta waxay iska soo jareen 50-ka qof. Waxa dilay Harti baa dilay, annaga foto nagu soo riixay. Maxaa annaga noo keenaya shaashutarada aanu ula dhacno? Maxay tahay dad shacab oo deegaankoodii ku mudaaradaya? Waay Samaro inay caqli yar yihiin bay arkeen, wax kasta loo sheegi karo. Isaaqu waxaanay ku hadlaana dad kale ula tagaanaa de waa waxay Samaroon u sheegaan, qof walbana Samarro bay moodayaan dadkanu. Marka niyow Samaronow qabiil noqdo oo halka istaaga oo idinkoo madax bannaan cid aad doontaan la dagaalama, ama Ciise la dagaalama ama qabiilo kale la dagaalama, qabiil Soomaaliyeed baa tihin. Laakiin yaa la idinku shaqaysanoo dad yaa la idinka horgeyn. Annagu intaas idin farana haddaad Daaro Ismaaciil nahay.
War jiro kaayara dhex galaada hadalka ku watee. Niyow, markaad leedahay dadku waa caado qaatayaal, horta Samaroon uguma horeyn oo Dhulbahaanta ka horeey. Natiijadoodana markay ismideeyeen, natiijadana wax la taaban karo noqday, waana wax la arko. Aniga waa ka fikir duwanahay ama deegaanka ka soo jeedo oo nin Awdal State aan saaranay. Kayla dhashan waxa laga yaaba in iga fikir duwan yaho nin Somaliland daraa isku arko. Anyway, taana shalay adeer naadeerkaaba ku taagnaa. Bulshadu markay midaysan tahay wax badan baa u qabsami karaa hal mid ama hal sanin lahaanshihiisa. Eeg hadda dhulka lagu.